Only one week and half. Alkulisto dambe oo bir intuu soo cabo aniga ii jiro masaafooyin, wallahi hooyaday macaayo. Meel ku qorta, ninka ragga markuu wax samaynaya ma hadlo mugta, laakiin biidni Illahi alkariim just intaan kasoo noqonaya bes.
Waa kaa
Ballan waxaa ku qaaday hadda kadib markay biir soo cabaan afkooda inay ilaaliyaan. Kaamirada horteeda la isku edbinaa, brother. No more talk. Tanaa shaqaynaysa very soon, very very soon. Nin USA jooga iyo nin Africa jooga, waa laga yaabaa nin aan gacanteeda gaaraynin inuu dhowr mar ku soo celceliyo ama u soo bareero in hooyada igu caayo, laakiin nin masaafooyin ii jiro intaa ka soo noqonayo oo keliya, biidni Illahi alkariim. Ballan waay, ballan waay. Niman badan oo bir intay soo cabaan afkooda kontroolaya inay soo baxaan oo markay hooyo cayaan inay dhahaan og astaqfirullah. Live, live, live hortiisa haddaan ku garaacin raggaanaa ceebeeyey. Keliya intaan soo noqonaya bis. Hadda ka hor xariif Iswiidha joogaa laga nabadgeli waaye, no. Waa hadlaale hooyo luucayna boodbood. War maa joogtid? Maya, inaa caan noqdaan rabaa. Waa boodbooda saaxiibka meeluu ku jiraa loogu tagaa leno, kaamirana waa loo furta. Midda kale, dadka liveka ku caayo qosolaan ku haaya. Xafladaa ku arkaya, salaanta waa kaala soo horaya, moogta horta.
Macnaha markii caadi ay u joogaan banaanka ama dadka ay ku dhex jiraan waa dad macnaha degan.
Wallaahi aan ku dhahay, dadka liveka soo fariista ee dadka caaya, ee hooyooyinka caaya, ee rag asaagood caaya, ee maalin kasta ku dhegan, markaa real life u aragtid salaantay kula